Ururka Gargaar ayaa maanta deeq isugu jirta qalab iyo daawooyin ay ugu talagaleen isbitaalka weyn ee magaalada Boorama ku wareejay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Waxaana munaasabada wareejinta qalabkani goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn xalkaasi ka hadlay Sheekh Cumar oo ka mid ahaa ururka Gargaar, waxaana uu ka warbixiyey deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Isbitaalka dhexe ee magaalada Boorama, ururka NGO maanta halkan wuxuu keenay containerkan aad arkasaan ay ku jirto 21 nooc. Waa nooc weeyaan: sariir, furaash, kursi, kombyuutar. Waxa weeyaan 579. Ururka NGO wuxuu ka shaqeeyaa Denmark buu degan yahay, Somalilandna wuxuu keenaa alaabta ayuu keenaa. Ceergaabo ayaa la geeyey, Burcaa la geeyey, Sheekh baa la geeyey, Salaxley baa la geeyey, Hargeysaa la geeyey, Berbera la geeyey, Gebile baa la geeyey, Boorama isbitaallada ku yaal oo dhan waa la geeyey.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waxayna sheegeen:
Mahad celinaynaa ururka Gargaar oo runtii meelo badan oo Somaliland ka mid ah mar walba la garab taagan hiyaho. Maantana cusbitaalkii guud ee degmada Boorama qalabka tirada intaa leeg leh ee tayada leh ee ay Denmark ka soo direen, jazaakallaahu khayr baan leenahay. Wax kaloon odhan karnaa ma jirto.
Waa meelaha in la caawiyo mudan, meelaha dadka loogu adeego, waa baahiyaadkii aasaasiga ahaa. Gargaar NGO wuxuu wax ka soo taray, iskamana imana, rag baa ka howlgalay, Sheekh Guray oo ka mid yahay, waanan uga mahad celinaynaa. Qofku wixii la soo gaadhsiiyey ummaddiisa soo gaadhsiiyaayey gudayasho ayuu mudan yahay.
Sidoo kale agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sheekh Cumar Gurey, sheekheena weyn oo maanta ka wakiil ah NGO-ga Gargaar oo ku wareejinayay isbitaalka guud ee Boorama deeq ay ugu soo talagaleen. Cadadka ay tahay uu sheegay waxa weeyaan 597 xabo oo isugu jira sariirihii, furaashyadii, trollieskii lagu qaadayay patientka iyo miisas intaba. Waxaan sharaf noo ah inaan maanta kala wareegno. Iyagana waan u ducaynaynaa sheekha iyo ururka uu ka wakiilka yahay oo degan dalka Denmark. Waxaan leenahay wax badan baad tarteen dalkiina, horena waa layniiga guddoomay in badan, maantana waa layniiga guddoomaynaa. Aadna waad mahadsantihiin.
Intaa kadib isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo deeqdani uga mahadnaqay ururka Gargaar ayaa waxa uu sheegay:
Gaar maanta noo ah inaan halkan u joogno in aan la wareegno agab caafimaad oo baahi weyn loo qabay, oo runtii aad iyo aad aan uga abaal hayno Sheekh Cumar oo gargaarka maantana soo gaadhsiiyey, aadna ugu gocleeyey, wakhti badanna ku bixiyey sidii hawshaa loo heli lahaa. Gargaar NGO runtii maanta waxaan odhan karnaa wuxuu in weyn naga daboolay baahi taagnayd oo wakhtigeegii mudan in la soo gaadhsiiyo hosbitaalka. Maantana waan ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo in wax kasta oo la keeno gobolka ama degmada, hadday hosbitaal tahay, hadday xanaanooyinka tahay iyo hadday goobo kale tahayba, in meeshii loogu talagalay la gaadhsiiyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqaynaa NGO-ga Gargaar ee walaalaha muxsiniintii gacantooda waxay ka soo bixiyeen ayna soo gaadhsiiyeen, oon ugu hambalyaynayna runtii, waayo baahi ma dhammaato. Marka baahidaad naga daboosheen, Ilaahay idinkana wax badan ha idinkaga daboolo. Waa idiin ducaynaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa runtii walaalahaas walaalahooga soo xasuusanaya ee mar walba garab taagan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.